Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay si lama filaan ahayd ku degay goobaha bulshada isugu yimaadaan ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha oo socdaal ku maray carwooyinka laga dukaameysto iyo goobaha bulshada isugu timaado ayaa la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu kormeerkiisan ku guda jiray waxa uu ka dukaameystay carwooyinka qaar, iyadoona mararka qaarkood la arkayay isagoo si gaargaar ah ula fadhiisanaya ganacsatada. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: "Waxaan waqti la qaatay shacabka magaalada Garowe oo aan uga tegay goobahooda bulshadu isugu yimaadaan iyo xarumahooda ganacsiga. Waxaana kula dardaarmay inay ilaalshadaan nabadda, horumarka ay haystaan, ugana mahad celiyay soo dhaweyntii diiraneyd aniga iyo wafdigayga." Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa ka baaqday casho sharaf xalay loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, taas oo ahayd mid lagu soo gootinayay wafdigiisa kadib markii uu rajo la-aan kusoo dhammaatay shirkii uu ku lahaa amaba la lahaa madaxda dowlad goboleedka Puntland. Rooble ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe uga sii gudbo dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug haddii qorshihiisu aysan waxba iska bedelin.